Puntland oo ka mid a maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ayaa lacag gaaraysa ilaa 50,000 oo dollarka Maraykanka waxay ugu deeqeen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo saameyn lixaad leh ay kasoo gaadhay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Lacagtaasi ayaa waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana guddi gurmad ah oo hanti u aruurinaya xilligan ka bilaabantay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo la sheegay in duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ahna wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland, uu lacagtaasi ku wareejiyey xubnaha loo xilsaaray ka qayb qaadashada gurmadka loo sameynayo shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Puntland ayaa waxay dhowaan ku dhawaaqday inay ka qayb qaadanayso gurmadka shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee fatahaadda webiga Shabeelle ay saameynta ka soo gaadhay, waxaana madaxda Puntland ay shacabka ugu baaqeen in ay gurmadkaasi ay ka qayb qaataan. Ha yeeshee, tallaabada 50,000 ee dollarka Maraykanka ee Puntland ay kaga qayb qaadanayso fatahaadda webiga Shabeelle ayaa kusoo beegmaysa iyadoo shacabka ku dhaqan magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, Qardho iyo Boosaaso ay si iskaa wax u qabso ah ay dhaqaale ugu aruurinayaan ka qayb qaadashada gurmadka walaalaha ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.